Dhibkana iyadaa isku keenta. Waxaa la yidhi ninkii aad u socon waayo qodaxma muddo. Wallaahi oo bilaah, adduunkan waxaa jira naaga aan wixii dhacay waxba ku qaadan. Ciyaalkeeba TV-gay daawanaaya, qayladiisa haddaad maqashin iska dulqaata. Adduunkan maalin kasta waxba ka dhaca, maalin kasta inan baa la dhibaateeyaa, maalin kasta hooyaa la kufsadaa, maalin kasta in mayel baa la kufsadaa, maalin kasta nin baa waxaa la dhahaya naagtiisii buu dilay, ciyaalkiisii buu soo dayacay, naag baa guursanaysa. Nin waalan oo jirmajiruunka kasoo baxay oo intuu Yurub ka yimiday Afrika yimiday baa ineero qurux badan loo geynayaa, laleeyahay Yurub buu ka yimiday guurso. Nin waalan haddayaa jirmajiruunka ku xidhnaa oo kaniina u socday ayaa loo qarinayaa, markaasuu inantii biraynayaa. Naagaha Soomaalida waa naagaha keliya waxa dhaca waxba ku qaadan, midhmidh mooyaane, intooda kale maqano jooga weeyaan. Wayna nool yihiin, wayna soo taagan yihiin, wax kastay og yihiin, waxna kuma qaataan. Taad ka filanaysa inay wax ku qaadanayso, waxaad arkaysaa berito iyadii oo balanbalay soo hoogaysa. Maxaa kalifaya adigoo inana qurux badan oo saa laguu daawanayo oo weligaa iyo Allaha meel xun istaagin, oo weligaa iyo Allaha gurigiina mooyaane guri kale aan soo seexan, oo waxaan kuri maalintaad adduunka aad ka leedahay, naag walba maalin bay adduunka ka leedahay, waa maalinta ay caroos dhiganayso ee la guursanayo weeyaa, loosoo godoon fadhiisanayo. Maxaa keenaya adigoo qurux badan inuu nin kuu imaaduu ku yiraahdo oo naag horey qabay inuu qirbasrood kugu guursado? Maxaa keenaya? Baahida ku haysa aad ninka u raacaysid, aad isku bahdilaysid, oo beri toole hadduu ilmahaaga calool kuu galo uu dafiraayo, uu kocaayayo, uu ku bahdilaayo. Maxaa keenaya walaa inay isbahdishin walaal macaaney? Anagaa Soomaalida anigu kow ka ahay yaan la hadlayaa. Anigu waxay wax dhaca, anigu horta waxba kuma darsado dadka, mana jecli, maxaa la yidhahdaa, iyo hablaha la dhibaateynayo, sababtoo ah anigu waa caar baana, caarna waan dhali doonaa, hablana way la dhasheen, sidaasaanan ugu degdegin anigu dumarka. Laakiin waxyaale waxaa jira aan ka firsanayn. Maalin kasta waxaad arkaysaa gabar balanbalaysa, dhibaataysan, ooyeysa, xanuun hayo, waxaan kuu dhahaysa ilmihii baa laygu dayacay, waa la idafiray, garac baan iyuu igu sheegay ilmahayga, maxaa la yidhahda, saasuu ii galay. Nin baa laga maalin walba taagan dacwad maalin kasta. Qiyaamaha wuxuu dhacayaa miyaa? Naagaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed oo is haysta miya qiyaamuhu dhacayaa? Waan yaabay. Miyaanan adduunka loogu talagelin inaad ku raaxaysatid, aad nasatid, ood gurigaaga joogtid, ubadkaaga dhaqatid, haddaad inantayna gurigiina joogtid? Maxay tahay balanbalkan iyo hoogan iyo rafaadka Soomaalida maalin walba ku dhacaya? Ilmo yaroo intaa leeg baa 6 bilood jiraa la kufsanaya, waxa lama dhaafayo. Adigoo og inuu Faarax cadow yahay, adigoo og Faarax inuu kula dhashay oo ku dili jiray gurigiina markaad joogtay, lugaha kaa jijibin jiray, adigoo og kan hadda ku qaba inuu baastir yahay uu nafti Ilaahay kuu keenay, adigoo og caruura yaryar inaan la kufsado, maalin walba la dhibaateeyo, yaa maxaa walaal kuu diiday inaad fariid noqotidood, aad firfircoonaatidood, dhegta saa u taagtidood, adduunka la socotidood? Hadda iminka adduunka cars wuxuu marayaa, horumar buu marayaa, meel kasta internet baa ka jiraa. Qofan internet isticmaali ma jiraa? Waa may. Ana waxaa aaminsanahay naag walba bartay isdhigto ayaa lagu qowracaa. Ninkan aayar u socona qodax ma muddo. Magaca dumarnimona waa laga wada sidan yahay, waa laga wada siman yahay. Maalin kastana qiira jaban kuma jirayno. Naag baa, nin baa naagtiisii soo dayacayay, ciyaalkiisii, naag buu guursanayaa. Maxaa kuu geeyay nin caruurtiisii iyo naagtiisii soo dayacay oo khiyaano naagtiisii ku wadaa, oo xaggana ka dhahay adaa adduunka kugu jecelahay, xaggan kalena ka shukaansanaya, naag ka guursanaya? Dumarka yakaaba cadow isku aba, dumarka yakaaba cadow isku ah. Sidee baad iskugu quuri kartaa nin ciyaalkiisii naagtiisii soo xumeeyey inaad guursatid, guriga gashatid? Walaal, dee runta ha isku sheegna dumarow. Markaa lagu arko inaad adigu wax qabsan kartid, wax iska dhicin kartid, bay dadka kale ku caawinayaan. Anigu maalin kasta qiira jabaan kuma jirana walaa. Wax inaadeer la yidhahdana meeshan ma jiraan. Inaadeertaa waa cadowgaaga koobaad. Inaadeertaa beri bay ku falanqaynaysaa. Inaadeertaa waa ta aad ka nasan laadahay maalin walba. Waxaan ku waxaadan ahayn kaa sheegaysaa. Xaguu inaadeernimo ka shaqeeyaa? Inaadeernimada la sheegaya xaggee jirta? Inaadeertaaba dadka kugu soo horeysay. Naa naftaada inaadeer u noqo, oo naftaada walaal la noqo, oo naftaada, maxaa la yidhahdaa, adigu jeclow.
Wax ku ah ma jiraan walaal. Naag kasta waxay rabtaa balambalkaaga iyo hoogaaga iyo rafaadkaaga. Run baa ku sheegayaa. Wax inaadeer la yidhahdana ma jiraan. Ummadda Ilaahay wixii kuu sikhiro unbaa walaalkaaga oo inaadeerkaaga ah. Tuu kuu dhoowaaba cadowgaaga koowaadba. Waaba xaasidiinba dadka magaca kula sheeganayaba. Kumaba arki karaanba. Anigu marka waxaan fahmi waaya naagahan Soomaalida ah maxaa balambalka iyo bahdilka ugu wacan walaal. Inaa la isqiimeeyaa qurux badan. Walaashaada muslimada ee kaa soo horeysay ee reerkeedii iyo ninkeedii haysatay oo ninkeedii intuu kibray uu bila abaal noqday uu naag kale la guursaday. Dee walaal adigaa khaladka iskale, adigoo heli karaya nin keligiisa oo bannaanka iska maraya oo naag iyo caruurba aan ku lamaanayn, adoo heli karaa, maxaa kugu kalifaya nin naagtiisii soo balanbaliyey soo hoogiyey inaad hoosta ka gashi? Maxaa kalifaya? U fiirso, naagaha minyaradoo dhan way wada bahdilan yihiin. Arki maysa naag minyaro ah oo nolol qurux badan ku jirto. Waa waxaa la wada khabeynaayo, waa waxaa caruurtoodii iyo oo maxaa la yidhahdaye caadi iyo xaaraanta laga dhigayo. Waa waxaan ku yiri la khabeynaayo. Naag kheyrkaaga sagaal ku dhalatay baa lagu qarinayaa. Ba inaad qiimo lahayn baan kuu sheegayaaye. Naag kheyrkaaga oo sagaal ku dhalatay oo lagu faanayo oo la jecel yahay oo laleeyahay waa xaaskaygii baa adigina lagu qarinayaa. Ceeb ka weyn baa jirtaa. Naag walba barta isdhigto unbaa la dhigayaa. Rug baa ku sheegayaa. Qiimaha haddaad isku yeeshida saa isku daadaawatid. Ya oo dooqaagaad ciyaartid markaad inan tahay waa lagu qiimeyn. Haddaad isbahdishada dhulka isla dhacdidna dhulkaa lagula dhacayaa. Magaca dumarnimona waa laga wada siman yahay, laakiin waa la kala aqli badan yahay, waana la kala karti badan yahay. Anigu garan maayo baahi kuu geynaysa nin naag soo dayacay caruurtiisii oo khiyaamaya inaad guursatid oo hoosta ka geshid. Anigu baahi kuu geynaysa ma garanaya. Adoo qurux badan oo saa laguu daawanayo gurigiina joogo cunaya cabaya oo heli kara nin keligiisa oo dhinaca lugeynaya oo naag iyo ilmana ku lamaaneyn, adoo helaya maxaa ku bahdilaya? Dumarow isqiimeeya. Dumarow waxa adduunka ka dhacaya la soco. Waad nooshahay, waa soo taagan tahay. Maalin kasta gabadh baa la xumeynaya, waxba ku qaadan maysid. Maalin kasta naagba ninbaa naagtiisa bireynaya. Naagaha Soomaalida waa naagaha dadka waalwaalan loo dhiso. Nin waalan oo kaniina u socdaan baa loo dhisayaa inan yaroo masaakiina qurux badan, markaasuu madaxa jarayaa. Waxaaba tihiinba dad nooc kalaaba tihiinba, dad hamilnimaba tihiinba. Naanaag walaa isku tasho. Haddaad hooyo tahay iyo haddaad gabar tahayba isku tasho walaal. Ilaa qiyaamaha anugu ooyin ku jiri mayna iyo balanbal iyo hoog iyo rafaade kuma jirayno. Waxaad arkaysaa nin iyo naag maxaa la yidhahdaye islaynaya, waad u kala safanaysiin. Adhowtale waxaa la arkaya naagtii ninkii heshiisaas la socdaa. Maxaa faaraha ku gelinaya balanbalka iyo hoogga? Ra'yigaaga ka dhiibo. Labada qofba dhinac ha saarin, laakiin wixii xaqiiqaa waa xaqiiqo walaal. Naag kasta barta isdhigta ayaa lagu qowracaa. Wax inaadeer la yidhaahdana beledka kama shaqeeyo. Inaadeerta waa cadowgaaga koowaad, iyadaa kuugu soo hormaraysa. Inaadeer wax la yidhahda ma jiraan, walaa nin walaa naag. Inantaa iminka masaakiinta ah qoloolka ka wada furan oo dhan waa ilma adeeradeed. Waa kuwa iyada u dhow weliba magaca la sheeganaya. Xaguu inaadeer ka shaqeeyaa? Na inanta walaashaada ee kuu damqanaysaa ayaa walaashaada. Markaa dumara sidan isku dhaama. Tee la furayna nin iyaysa ka daba balanbalina caruurtaada korso. Tee la qabaynaa noloshaada hore u wado. Waxaad fahmi weydana albaabka iskaga saar. Adigoo qurux badan yuusan nin ku waalin oo depression kugu ridin. Waa sababtu ku waalay maxay tahay adoo qurux badan nin ku waalaya? Shalay markuu ku guursanayayba adoo caafimaad qabo ku guursaday. Adhowna waxaad rabtaa adigoo fool xun ku furo oo ku bahdilo. Naa kor iska soo qaada oo isi saxa dumaroo, waa la isi saxaa oo khaladkiina qaata. Walaal idinkaa khaldan dumarow, idinkaa bahal kasta afka ka galaya, idinkaa qiimaha iska ridaya.